Aan ololeeyo ama aan xisbi dee idhaaha xisbigaasaan gelaya, horta maalintii dhaweyda halkaas Soomaalidoo dham iga aragtay bay ahayd. Weligii kuma fekeri jirin xisbi u olole, madaxweyne kursi ku saar, ee siyaasadda qof taageero u noqo. Heer waxaan gaadhay anigu siyaasadda wasiirada iyo aanan kalaba aqoonba iyo xildhibaanada iyo hadda ka hor. Hadda se maanta wasiirkii hore ee dowladdii hore ku jiray iyo wasiirka dambe intaba waan xifdisana. Walaal, wax igu soo degay ma garanaya. Markaa waxaan u malaynaya ruuxiyad siyaasiyadoo ii qarsoonay Ayuunbuu Ilaahay dee mar buu ilaan shimbir khayr qaba kuu soo diray.
ayaa soo booday. Aad iyo aad.
Dee madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayuunbaa birbirka Ilaahay igu soo saaray. Dee walaal, alxamdulilah, aniga imika siyaasaddan saa u dhex mushaaxaya.
Waay, arrinta dictoornimada marka waxaa laga yaabaa inaad
kaba tanaasulo, alla Ilaahay.
Oo dhinaca siyaasadda aadaba.
Laga yaabo, wasay u badan tahay, maadaama imika halkan 2024-ka dabaayaaqadiisii ilaa 25-ka siyaasadda aan xoog la socdo.
Aad iyo aad.
Wararku ima dhaafaan. Ka madaxtooyada ka soo baxa, ka hadduu wasiirka maaliyadda hadla dhegtaan dhigaya. Kii hadlaba dee waan dul fadhiyaa, talo muxuu sheegaa. Xildhibaanada iminka, xildhibaanada soo socda ayaan usii ololeynaya.
Waay, maadaama dabad aad qof qurba jooga tahay, xaggaa siyaasadda ictiraafkii iyo waxaa maad inooga raadin oo xaggaa balmaysleeda?
Horta Faadumoy, mid baan kuu sheegaya. Xaggaa dee waxay u baahan tahay luuqadii dee professionalka. Anuna shaksiyan markaan ahay gabadh gobolka Togdheer kasoo jeeda, waxaan aaminsanahay inaan noqon karo gabadh luuqadaha Ingiriisida oo dhan hormuud ka noqon karta.
Waay, oo haysaba.
Maadaama magaalada Burco Ingiriisi mooyane wax kalaba lagu dhiganba. Dee xilkaa hadday dowladdu igu aaminto, ictiraaf keliya ma keeni kara, ictiraafiyaan keenaya wadamadan jaarka xitaa ee Afrikaanka ah ee cabanaya waan u keeni karaa, Faadumo.
Waay, gebigoogaba.
Waan isku hubaa, ha warwarin.
Waay, waxaan rajaynaynaa markaa in lagu doorto Xagga dibadda iyo arrimaha in lagala shaqeeyo.
Absolutely. Ku darsoo deeyo Cabdiraxmaan Cirana.